Dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliyeed sidee u aqbaleen dad waddan kale matalaya inay baarlamaan Soomaaliyeed dhex fadhiyaan? Halkaasi maxaa ku jira?
Waxaa ku jiraan kuu sheegaya, haddii dadka indha-indheeyo siyaasadda Geeska Africa ay runtii gadabuursigii, hadday runtii dad soo jeedo oo raba inay wax fahmaan, eeg, ninka iska indhatiraya oo meeshiisa Daahirayaal wuxuu iibsaday ha iibsado, laakiin ma garan waayin. Laascanood uu ku duulo dha hala qabto, hala dilo, maanta waa xor wey, wuu garan waayey. Siyaasaddu berri bay isbedeli kartaa, waa inaad aragtideeda lahaato. Soomaaliya waxaa ka dhacay, ciddii maanta burburisayna waa dowlado, waxa Soomaaliya la yidhaahdo, ciddii la qabsadayna waa amba way dagaalameen oo dhulkoogiiba la soo noqdeen, amba sidaa gadabuursagay noqdeen addoommo. Waxa ka socdaa waxa weeye, haddii dowlad wax la yidhaahdo aynu wax ka sugno, intaasuu madaxweynaha soo maray. Anigu mid baan ogahay, dowlad kasta oo Soomaali lagu magacaabo oo la sameeyo, midba midka uu ka sii dambeeyo ayuu ka aragti gaaban yahay, ka wadaninimo ka gaaban yahay, dhulkana maba yaqaanba, dhulkana maba yaqaanba. Xasan Sheekh muxuu annaga Jabuuti noogu diray? Dhulka ma aqaan buuri anugu, waana madaxweyne. Kuwa ka horreeyey su-aalaha la weydiiyey Farmaajo, su-aalaha la weydiiyey Awdal ka mid bay ahayd, su-aalaha la weydiiyey Khaatuma ka mid bay ahayd. Way ku dhici waayeen oo far ma saari karaan. Haku marka ha ka sugin dowlad intay kuu timaado dhulkaaga kuu xoreynaysa. Nin walba meeshiisa ayuu leeyahay, Ilaahu kugu badbaadi. Maanta waxaan soo maray labada state, waxaan ujeedaa stateka cusub baan soo maray, Laascaanood baan soo maray, say u dhismayso waad yaabaysaa. Ummadda lihi gaajay dhabarka u riteen si ay meeshooda u xoreeyaan. Dowlad kuu imanaysa, dowladda ku dhacaysa ee Ismaaciil Cumar Geelena iyagay ka dhamaysato. Isticmaalkii siduu loola shaqaystay bay kuwan ula shaqaysteen. Marka ha ka sugin dowlad Soomaaliyeed baa kuu soo socoto oo dhulkaaga kuu xoreynaysa, ha ka sugin. Dhallinyarta maanta joogta Laascaanooda aragto, iyaga oo gaajaysan bay qorigooga sitaan, dhulkoogana iyagaa daafaca. Dhallinyarta reer Awde feedhuhu weynaadeen, hoteelada ka cabaya, hadday dhul rabaan odayaashan iyayna waxba ka sugin.
Waayahay, waxaan u imanaynaa qaybihii dhexe barnaamijkaanu ku shaqeynaa. Martina noogu yahay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State, Dr. Cali Ibraahim Baxar. Mudane, dhowaan waxaa la cugay dowladda Jabuuti in ay dib u soo noqonayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dastuurkii baa la bedelay, da'dii baa la bedelay. Arrintaasi waxaa ku sidkanayd wax loogu yeero bandhigga buugga xeerka Ciise oo magaalada Saylac lagu dhigay. Lakabyo siyaasadeed baa isdul saarnaa. Warbaahinta waxaa qabsaday sirdoonka Jabuuti oo kashifay oo yidhi: annaga sababta aan buuggan u wadanay haddaanu nahay jilibka mamaasan oo madaxweynaha waxay ahayd in madaxweynaha laga jeediyo aragtida dadka, waan ku guulaysanay. Wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi oo raaciyey, Ciisaha Etoobiya hadday doonayaan hooshooda ha sii wataan. Tii waxay dhalisay maanta aragtida taagan in reerihii la isku dilay, in gandihii iyo ugaaskii oo dir laba jooga ay halkaasi kasoo goodinayaan, kasoo hanjabayaan: 5ta bisha waan ku qabsanaynaa dadka, waan xasuuqaynaa dadka jooga Jabuuti, waan laynaynaa, halkaa kasoo leeyihiin. Cabdalla Sandheere, saad sheegtay, wuxuu sheegay in laba beelood oo laba gobol degan in la heshiisiinayo. Taa waxaa ka soo baxday hadda in haddana la leeyahay gobolkii Awdal inay ka dhex bilowdeen mudaaharaadyo wata calankii Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxaa keenay nin kale Saylac baan deganahay inuu calankii Jabuuti wato? Ma wuxuu kala saari leeyahay Jabuuti iyo Awdal, mise wax kalaa ku lamaan?
Maya, eeg, waxaa ku lamaan oo aynu muddada iska indhatiraynay innagu haddii aanu nahay dadka Gadabuursiga la idhaahdo, waa kelmadda ka soo baxday afka ministerkan interiorka Cabdalla Sandheere. Waa apology inuu ka bixiyo wey, waa inuu apology ka bixiyo inuu yidhaahdo Salal exclusively qabiil Ciisaha iska leh, oo waxaa la heshiisiinayaa Labadaa qabiil baa la heshiisay. Waa dembiguu ka galay ummadda dhulkaa degan, dembiguu iga galay aniga, waa inuu ka noqdo kelmaddaa. Laakiin waxaa lagu keenayaa inaan dhulka oqon amba danta reerka kali leeyahay ujeeddadiisuba tahay oo u hadlaya iyaga. Hadalka eeg, waxbaan joojinay buu yidhi, laakiin labada reer, labada gobol baan heshiisiinayaa. Eeg, muxuu ka tegey? Wuu ogolaaday inay leeyihiin gobol la yidhaahdo Salal. Xaguu waraaqaa ku arkay? Xaggee qoraaladu yaalaan? Xaguu ku yahay nin information hayo oo interior minister noqon karaa oo uma dhexdhexaadin karaa? Nin sidaa u hadlayaa suu ku noqon karaa? Wixii afka loogu geliyey ee dhagaha loogu sheegay buu ku hadlay. Caalankan ka taagayaana intaasuu ku istireexaya. Annagaa le, isagaaba u shaabadeeyaba. Hamoodina Gadabuurso in wax laydiin qabtay. Qaar baa le haa, waxbaa dhammaan. Ma dhammaan. This is the beginning of something. Waxa weeye tan uu ku dhawaaqay ee uu yidhi Ciisaale Selel, jawaabteedu waxay noqonaysaa ummadda iyadu inay kacdo, inay buuraha gasho, in aan jabhadeyn bilowno, inaan dhulka yaga dhacsanno. Laga bilaabo maanta wax aan dib u dhiganaynaa ma jirto. Hadday Somaliland isdifaacayso, hadday dhulka difaacayso, Gadabuursi waa nabadgelyaan haysanaa. May nabadgelyaan haysteen? Waa lagu duray oo irbad lagu durayahay. Intaa waxaa la iibinayey. Eeg, marka dhulka lagugu wareejiyo ee lagu yidhahaa adigaa governor ah, adigaa wasiira, waxaan ku idhahdaa adigaa ciidanka haysta, adigaa kana reeraha egtay, Ciise maaha cid kale arki weydo, maxaad isku malaynaysaa inaad tahay? Dhulka adigaa labaa kaa dhaadhacsan. Buuggan waxa loo qorayna waxay ahayd in lagu sadqeeyo magaca la yidhaha Selel inuu Ciise leeyahay. Buugga wax kale looma qorin.
Waayahay mudane, gebagabadii barnaamijkan ku jirnaa. Waxaa la socday Cabdalla Sandheere, mas-uuliyiin reer Awdala oo ku magacaaban xildhibaano iyo wasiiro way joogaan meesha waxaa ka dhacayo. Dad badan waxay qabaan in arrinta buugga dib loo dhigo, in halkaasi lagu beddeshay masiir arrin ka weyn arrinta, oo ah sida haddaad sheegtay in gobolkan la yidhahda reer hebel baa iska leh, sideedda xildhibaan ee Xamar fadhiyana ay gobolkan loo sadqeeyo oy berri halkaa kasoo degaan. Dadkii qaylinaya ee mudaaharaadaya waxay lahaayeen dhulkan waa dhulkii reer hebel, calankanna waa calankii dhulka Jabuuti iyo Salalna waan isku darsanaynaa. Hadalladaasi ma aha hadallo ay shaksi ama caruur ku hadaaqaan, waa hadallo siyaasadeed. Intaa waxaa dheer oon ku daraya afhayeenka dulmiga qolada wadda, ninkii la yidhahda Amare, waxa uu lahaa gobolkan bafason baan ka dhigaynaa, meel lagu cartamaynu ka dhigaynaa, Jabuuti baynu ka difaacaynaa. Hadalladaasi marka waa hadallo siyaasadeed oo u baahan dadka gobolka inay wax weyn ka fahmaan. Adiga maadaamaad hogaamiye Awdal State tahay, markaad waxaa isugu soo xooriso, maxaa kaaga soo baxaya?
Waxa iiga soo baxaya waa laba, waa shay laba weji leh. Ninku inuu damac yeesho waa qayb humanka ka mid ah. Qofku xayawaankaa damac leh, dadkuna damac waa leeyahay. Damac diid haddaad weydo, qofku wixii uu rabo qaadanaya. Ammaano kugu raagtay baa la yidhaha inaad leedahay. Waxaas nasiib darra ah wejiga kale leedahay waxa weeye, bal kuwa agtooda jooga, amba lugaya ha joogaan, amba garbadooda ha joogaan, amba fardaha ha joogaan, amba xariirad ha joogaan, kuwa agtooda jooga ee sheeganaya inay meesha ku nool yihiin iyaguna ee magaca Gadabuursiga loogu yeedhaa, maxay la aamusan yihiin? Maysan odhan karin waa dhulka kan aad leedahay Ciisaa leh, annagaa ku nool, where are we? Ma weydiin karaan su-aasha miya? Su-aashan hadda weydiinaya anigu, ninka halkaa ku nool, geedii ariga ku dhaqanaya ee businessmanka ah ee Saylac ku nool, horta waxaan rabaa bal in aynu fahamno maxay la aamusan yihiin kuwaas. Gadabuursi nooc walba wuu degan yahay. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad u jeclahay inaan idaa halkan ka ammaano dadka ku nool Saylac ee qadiyadda odaynimada ah la yimi ee yidhi yeeli mayno. Nimankani cimaamadaha qaatay ee cidiyaha casaysta ee guryaha lagu hay fadhiya ee odayaasha iyo suldaanada iyo sheegta ee Boorama fadhiya, ada halkaa loogu tago. Waxa way soo dhaweeyeen sida gabdhahay soo dhaweeyaan dad. Wax kaloo ay qabtaan ma jirto, cimaamadana way sitaan. Laakiin dadka dhibtu ay saaran tahay ee Saylac fadhiya ee og wuxuu qadiyaddu waxay tahay Ee yidhi yeeli mayno, taasaa u baahan in hoggaanka loo dhiibo oo ummadda ay horgalaan.
Waayahay, waxaa naloo sheegay odayaasha hadda aad ka hadashay oo uu hogaaminayo sheekhulbeledka, ninka maftaaxa hayo, Sheekh Ibraahim Sheekh Kaariye, saddex qodob in ay diideen. Midda koowaad, waxay sheegeen Cabdalla Sandheere inaysan jirin reer kale oo aan Gadabuursi ahayn oo lala hadlaya inaysan jirin, mana la hadlayno. Hadday jiraan, bay yidhaahdeen, magaaladan Saylac dad jooga waan la hadli karnaa, laakiin dad City iyo Jabuuti ka yimid lama hadlayno. Waxaa kaley ka hadleen ninka barasaabka ah inuu yahay nin fidno wada oo maalintuu yimid ilaa hadda ay dhibaato socoto, ninkaa intuu joogana inaan cidna lala hadlayn. Odayaashaasi sidaad sheegtay, halka kuwa Boorama dhaqaale iyo martabad iyo cimaamado la hubinayo, maxaa u diiday ummadda Gadabuursi inay raggaasi cimaamado oo ay meesha ugu tagto oo garab iyo gaashaanba u noqotaan baad leedahay?
Waa ilduufka Gadabuursigay ka mid tahay. Boorama ay ku soo urureen. Nin baan warsanayaanu saaxiib nahay, waxaan ku kulanay, musqul baan iskugu soo galnay anagoo farxalanayna, a close friend of mine aan soo wada koray oo Boorama ka yimi baan Addis Ababa ku kulanay anoo Garowa ka. Waan isa salaano, waan sheekaysanay. Booran ka waran baan idhi, Boorama dhulkii ka waran baan idhi, oo Boorama iiga waran. Saaxiibka wuu dhegeysanayaa, Cabdiraxmaan wuu dhegeysanayaa. Boorama iiga waran. Wax dhaafsan baan la galay, waa isku garan weynay. Gadabuursi Boorama maahaane meel kale inuu leeyahay waa la ogolaysiiyey. Reer Booramaa loo bixiyo, Booramaa loo ogolaysiiyey, Sabaroontii baa la ogolaysiiyey oo Sabaroon bay iskugu yeedhan. Waa Gadabuursi weeye. War ka daayaan idhaa mee dhawada meel taga halkeer ah, war ka daaya magaca Gadabuursi baa la yidhaha. Waxa odayaasha Sayla haysta iyo dhibta ku dhacaysa tolkood marnaba may gal. Beri baa waxaan maray, waxaan ku soconnay wax la odhan jiray tol baan kula soconnay Booraba inaan ku qabno 2012 meelahaas ahayd. Markaasaa waxaanu maray Gebile, saddex nin baanu ahay. Gebile waxaanu kula kulannay malaha toddoba lix oday oo gaboobay baanu kula kulannay oo magaalada Gabile centerkeegii ay ka bilaabantay, oo markaa Bahasamaro wax la odhan jiray ay markaa ahaayeen dominant figureska meesha xukuma, oo nimanka ilma Samatare hadda aan Boorama xitaa aan dhaafaynin ka aabayaashood ka mid ahaayeen. Odayaashaasi way ooyeen, way nagu ooyeen. Waxay yidhaahdeen dadka dariiqaa maraa Gabile naguma soo leexdaan. Da'daa aanu nahay bay yidhaahdeen. I still remember, waa 80 jir, 90 jir ayaanu waxaan ku dhownahay inaan tira beello. Waa inaan hadda dib u gurguursanaa hadday ilmo ilmo naga hadhayaan. Waxaan u socdaa, Saylac waa la daayacay. Gadabuusina Boorama maaha, meel kale wuu tegi waayey. Ree Awkaariya waa dad la yaqaano, aad baan u aqaana, waa dad ahludiina, waa dad reer Saylaca, waa dad taariikhda ummadda meel kaga jira. Waxbay arkayaa, waxbuu arkayaa sheekhaasi uu u diidan yahay in tani ay dhacdo. Taasaa Gadabuursi ka baxday. Waa intaa dib loo dhisaa. Su-aashaadu haddii ay aan ku noqdo, waa in iyagana la empower gareeyaa, dib loo dhisaa dhallinyarta. Iyadana waxaan leenahay war buraha gala.
Waayahay, gunaanadkii barnaamijkeenna annagoo ku jirna, mudane, dad badan oo ku daawanaya kuna daawan doono oo Gadabuursiya, Jabuuti, Etoobiya iyo waqooyiga deganba, waa maxay baaqa ugu dambeeya ee aad u dirayso oo aad ka mas-uul ahaan aad halkan ugu marinayso?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican runtii. Wax badan baan dhawaaqay, dhegbaa dhagal jalaq la iisii buuri. Awdal State Movement iyo Awdal State ka horreeyaba digniin badan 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 bay ka bixiyeen. Tan maanta marnaba annagu ma anaan odhan ummadda ha lagu tacadiyo, ummad ha la laayo, ummad dhul ay leeyihin ha laga kiciyo, ha laga qaato. Laakiin ninka ku dhawaaqaya dhulka ka guura, dhulkan anigaa leh, kaasaa keenay sababta maanta aan uga hadlayno qadiyadda Salal. Hadday Salal tahay meel ummaddu ku wada nooshahay, Oo Isaaq iyo Ciise ay fikirkan hoose ka bixi lahaayeen oo odhan lahayen, war ummaddu ha wada noolaato, dekadaha ha la wada furo, warna way wada gaajaysan yihiin. Dekadda Saylac maxaa u xidhan tahay? Ta Lughaye maxay u xidhan tahay? Ta Bullacadda maxay u xidhan tahay? Ta Bullaxaar maxay u xidhan tahay? Ummaddu way noolaan lahayd, qof walba wuu dhergi lahaa, ka Jabuuti ku baktiyayaa iman lahaa. Lacagta Jabuuti ummaddeedii laga qadiyey baa Saylac lagu qabsanaya. Waa waxaan ka digayna wey. Marka waxaan dirayaa waxa weeye, war ninka Ciise ee ku nool Awdalow, anuu Salal ma odhanayo, waayo Salal waxay noqotay meel la igu runtii maago bay noqotay, magaca waan ka gudbay anugu. Waxa weeye, ninka Ciise ee ku nool dhulka ummaddan Gadabuursiga kale ku dhex noolow, waxa adiga kuu dane ilmahaaga u dana, iskuulladan kuu dhisnay iyo dhakhtarradaan dhisno iyo meeshaan wax ka qabanaba qayb baad ku tahay ood adoo waxba ka bixin baad yaa isticmaashahay. Hadday dan kuu tahay inaad dagaal bilowdo oo ninka halkii nin hadlayoo lahaa Dalool iyo Abgaal bui, ninka Dalool iyo Abgaal ku doona noqdee doonaya inuu dagaal ka rido Awdal ka rido, haddii ay adiga dan kuu tahay, kii wax ku waayey aniga mehe. Waxaanse leeyahay nabadgelyadu waa u wada dan, cidna wax ma yeesho. Haddii Ismaaciil Cumar Gelle leeyahay waa dhulkan aan wada dhisno, ummaddeennana aan wax u qabanno, dekedaha dadkeenna aan u furro, wax ka hortaagan ma jiro. Laakiin isdila oo isku dhaca oo anigu siyaasad aan ku helo, hadday taasi tahay fikirka Ciise iyo inta dabada ka wada, annagu waxaan leenahay warhoy ka jooga, warhoy ka jooga.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaanu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeennii aan kaga hadlaynay qulqulatooyinka laga aloosayo dhulweynaha Awdal State. Martina maanta inoogu ahaa hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State, mudane Dr. Cali Ibraahim Baxar. Dhammaan daawadayaasha barnaamijkan la socday, faallada ka bixinayay, positive iyo negative, waan soo dhaweynaynaa. Mudane, waxaan ku rajaynaynaa khayr fara badan iyo is arag dambe oo xiise leh, insha Allah.